Faysalow, ku talagal carruurtayadaad aastayd nagu tiri aamusa inaanu kugu dilayno. Ciray, ku talagal carruurtayadanu aasnay iyo meydkanu aasnay iyo 17 jirkanu aasnay eeyna Muuse Bixi ku tababartay ee Heega ku tababaratay. Waxaanu kaga samri karnaa saduuqoo la dhigo yaanu macaal Muuse ku dayn karnaa, macaal dalkan aanu ku dayn karnaa, macaal ummaddan aanu ku dayn karnaa, oo Ilaahaygoogii waa ku samraynaaba dhacba haddaad doontaan. Markaa nacamtu bilaahi, Faysal Cali Waraabo, nacamtu bilaahi, waan iga walli maray. Wax kasta oo dalkaa idinkoo jooga, wax kasta oo walba u dulqaadateen, wax dadkayagiioo dhintay oo nool, hota nool, carruurtayadiioo nool oo 23 jira oonu arkaynaabay ina Kaahiniye Muuse Bixiye inankiisu rasaas la dhaceen, iyagoo naga raganimo badnayn, iyagoo naga isaaq wanaagsanayn, iyagoo naga qolo wanaagsanayn, iyagoo naga fiicnayn, iyagoo naga fariidsanayn, iyagoo naga qolo wanaagsanayn, iyagoo naga xabad ridis badnayn, iyagoo naga dagaal badnayn, iyagoo naga dood badnayn, iyagoo naga deeq badnayn, iyadoonu suryadaana ka soo gelinay saldhigga dhexe, suryadaana ka soo gelinay madaxtooyada, baadna joojisay Ciroy, baadna joojisay Ciroy, baadna joojisay Faysal Cali Waraabahood. Insha Allahu tacaala nala dul taagantii ilaa iyo koob iyo saga ilaa iyo 94-kii baad insha Allahu tacaala nala dul taagantay. Maalintiina adaanu kaa dhaqaaqi kari weyni, annagoo raggaa midkaayo madho lahaa uu midkaayo aanu Hargeysanayadii yeelan lahaynba, annagu aanu doonaynaba inuu dagaalku weli aanan xitaa soo gaadho, ragganu ka tallaabsan kari weyne xiniyaanahayay baad ka mid ahayd Faysal Cali Waraabe. Oonu ku yeelnay, oonu ku yeelnay, iyadoo juug iyo jamaajuug iyo xaasni wuxuu ka qaba fa in Muuse Biixi Cabdiyo inankainka maanta dalka haysta iyo Saleebaankaa kolba labada ugu kordhinaya, iyo Saleebaankaa kolba labada ugu kordhinaya. Waryaa, wuxuu yidhi: dhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaa shabaaqoday cabdow dhalasha waayaan. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolombiya qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waabay. Wallaahi waa haddii laystixgelin waayo idinkaan idinkaga bilaabay, waar ku iyagoo ku bilaaba. No way, way imaqlayaan halkaa komashiki komashinow. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu khayr inugu dhammeeyo. Haddiise siday tahay aa u dhigi weydaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa toddobada xabadood ee u horreeya Hargeysa ka dhaca inay idinku dhacaan badee. Tusoo toddoba qof ma tiidin, maa toddoba waxaad tihiin riwaayada. Haddii xaqa iyo cadaaladda eegi weydaan, soo kaararkii may soo dhammaan, soo wax waliba may soo dhammaan, soo wax walba dalkaa laguma dul qaadan, soo wax walba Faysal Cali Waraabe umuu dul qaadan, soo wax walba Cira umuu dul qaadan, soo wax walba Wadani umuu dul qaadan, soo wax walba UCID uma dul qaadan, soo wax walba umaydaan dul qaadanayn. Bal imanka aanu u dul qaadanno waa kaasi car. Bal aanu idinka haddaan bilaahi tallaahi waan soo socdaa, bilaahi tallaahi haddii kulna ku kufriyo kulna ku muslimaya baan kuuri dalka waa imanaya, talaag baaban ku jiraaba. Waxaanse idiin sheegayaa uun dalkaasi Muuse dantiisaa ku jirta, danta ina Kaahin baa ku jirta, danta ina Sulub baa ku jirta, danta Saleebaan baa ku jirta, danta shacabkaa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta. War ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino, 70-na waa laydinka qaniinay. Ka war Ciro, 70 godoon doqonnimo ah oon Ilaahay aanu yeelan subxaana wa tacaala, oonu ninka rag yeeleen baa intaba dalka ugu dulqaadateen iyo dadka. Xirsi Cali Xaaji Xasanow, Xirsi Cali Xaaji Xasanow, rag bay carruurtoodii u muuqataa hadday carruurtiinni joogtaniyo, rag bay carruurtoodii ay u muuqataa sida loo shiishay iyo sida loo dilay. Ma gamo hurdada dheer, ma gamo oo hurdadan dheer, ma gamo hurdada dheer buuri, ma gamo hurdada dheer.
Weli waan ka boodaa. Maxaa nooga socdaa? Fiintu baa layidhi onkadkay ka sii dhalaashaaba alwaaxay ka dhacaya. Miniida ina Biixi baan aqaan, miniida Heegaan aqaan, miniida nacasnimadoodaan aqaan. Waxaan idiin sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, haddaa wadani tihiin iyo haddaa uxud tihiin oo ay in yar iska balaag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda sanduuq mooyaane wax kaloo idin mari karaa ma jiro. Bal adigu ina Biixow, bal ina Biixow, adigaa i maqlaye, bal mid kale keen. Haddii maanta aanu kala dulqaadano oonu xusbiyada macaaridkaa nahay, wallaahi Ciro iyo Faysal iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan gebigooda rasaas la dhacayna qabo, iyagaabanu ka bilaabaynaaba. Haddaad one word ka keento, one word, aday dantaadu ku jirtaa in doorashada qabata, dantaadu aday ku jirtaa. Allah, Saxaanood baan weeraraya. War Dhulbahanta yaa qabsan karaa? War maskiin baan tahay, yaa ummad qabsa? Dhulbahantaad rasaas ku qabsanaysaa niyo. Sidee tahay horta? Sidee tahay? War dadkan ha fogaynin, ummaddani ma foga, adigaa fogaynaya. Ilaa iyo maalintii Dhulbahanta halkaa fadhiyey ee Nuux Taani uu lahaa "Annagaa soo daynay ciidamada, annagaa soo daynay ciidamada", ilaa iyo maanta waa adiga fadhiye, kolba raac ciidana soo saaraye. Laascaanood maad qabsatid? Yaa kaa haysta? Ma Baabulaahi? Yaa kaa haysta? Ma Nagiib? Yaa kaa haysta? Ma Ciro? Yaa kaa haysta? Ma iin Xirsi? Yaa kaa haysta? Ma iin Faysal Cali Waraabe? Yaa kaa haysta? Xiniyahaad hayso iyo xiniyahaad hayseed ragga ku doonateed gardarad ku doonatay, dee orodoo qabso. Dal dhan baa laguu dhiibo, Siraaye kuu dhiib, dastuur dhan baa laguu dhiibay, nidaam dhan baa laguu dhiibay, gebiga dalkiiba Gooja Cadad kusoo urursa. Oo maxaad naga doonaysaa marka Gooja Cadda kusoo urursay? Deed annaga sanduuqaygan xaggaad kusoo ururinaysaa intood carruurta ayagii laysay, carruuraha ayagii malaa inaynu ilowni baad u haysataa. 3 iyo 11-kan oo aasnay ina calaba gumbuur ku jiray, malaa inaanu carruurtayadii aanu aasnay inaynu ilowni baad u haysataa, malaa inaynu ilowni baad u haysataa, doqon baad noo haysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, cidaan adiga ahayn anaanu dilay. Haddaad dhigu midh baanu kaga samraynaaba, midhkaanu kaga samraynaa. Isaaq ku kala badbaadayaa, Somaliland ku kala badbaadaysaa, dalku ku kala badbaadayaa. Labadaa xusbi mucaaridee, midna uu insha Allahu tacaalada uun leeyay, midna uu qoslayo leeyuni daaya, ay labaduba dulqaadka muujiyeen, ay dadka u dulqaadanayaan. Inta raggay hayeen baan ka mid ayanu boqolaal kale oo Hargeysa iyo Burco joogana iyagaasaa u haya. Nacamtu bilaahi, wanigaa walli maray inaan sanduuq waxaan ahayn, saddexda xusbi qaran waxaan ahayn oo kaa soo bixi karaa oo adiga kaa soo bixi karaa, wax kasta waa lagu yeela. 2 sannadood oo kibria lagugu dara, 2 sannadood oo munaafiqada lagugu dara, uu Saleemaan munaafiq kuugu daray, Saleemaan munaafiq labadu kuugu daray, soo garan maysid. Waa ninkii yidhi Burco, Burcaan 2 sano 4 saacadood baan Burco kusoo baktiinayaa, 4 saacadood ee tii ka raacday la ogaa Saleemaan, tii ka raacday Saleebaan waa la ogaa. Wax la Ilaahay ereyga fog kaa keenaa se kaagama tago. Ilaa iyo habeenkaasaan noolaa dunida oon joogay. Saleebaan tii ka raacday Ilaahay baa ogaa subxaanahu watacaala. 4 saacadood baan soo buufinaya. Niman halkaa joogo, Ilaahay mooyaane cidba buufin karin oo Garxadsi wiri waan soo buufinaya, oo Habar Yoonis la yidhaha buu 4 saacadood ayaan soo buufinaya. Waa taladiisii, waa taladii maalintii lagu geliyey Muusow eed ka soo carartay Burco, intood 600 oo meydaad soo qaadatay. Dig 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 dig. Saal Cabdilaahi Darawal oo ordayaa kuu yimi. Dig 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 dig. Waan mari kari waaye Burco, Burco waan mari kari waaye, waan mari kari waaye Hargeysa. Waxaad dhigteen waa garanaysaan. Kornayladu ha isqarinina. Waa ina Kaahin, waa Muuse Biixi, waa Cabdilaahi Darawal, waynu isgaranaynaa. Maantana tii la arki maayo, tii ma jirto. Cidlaynu iska helaynaa, madaxaynu xabad iskala dhacaynaa haddaad doorashada qaban weydaan. Haddaad doorashada qaban weydaan, wuxuu yidhi ninka yidhi, ma maqashay? Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Raggu waa raggii, waa raggii oo Xirsi iyo Ciro iyo Faysal hortaagan yahay. Maantana waxaanaan haysanima ma jiro. Maba walaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka jecelahay saaka Oo subaxaa saakaa ka jecelahay, bele looma yeedho, nabaddaa ka wanaagsan iyo wanaagga. Laakiin waxay ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo ina Sulub iyo Saleebaan wadaan, Allahay baan ku dhaartay, waa wax la aarsadaa. Allahay baan ku dhaartee, waa wax la aarsadaa oo madaxa layskala dhacaa oo dhiigu bataa oo fooskoladu dhacaa taa wadaan. Haddaad doonayso inaad adigu badbaadayo inankaaga yidhi, naftu mar halkaa lugahay ka soo baxda, marna halkaasay ka soo baxda, marna halkaasay ka soo baxda Muusow, marna halkaasay maraysaa, marna halkaasay maraysaa. Marka halkaa marayso, ashahaada iyo nebiga haddaad ku salaydo toona layskama aqbalo. Haddaad doonayso badbaadadaysa, haddaad doonayso badbaadada Somaliland, haddaad doonayso adiga laftigaaga badbaadada, waxaad ummad dhibtay iyo waxaad ummad gashay iyo waxaad ummad dishay iyo waxaad Dhulbahantay iyo ciidanka qarankaba dishay, waxaad ciidanka qaranka ku dishay kibir, waxaad Dhulbahantay ku dishay kibir, 1500 ee askariyeed iska dishay ee malayacniga ku dhintay, 1500 ee in Dhulbahantay dhintay ee malaayacniga ku dishay, wax yaroo malaayacniga misqartariyo la dhammayn karayo oo raggii hore ay dhammayn waana u tegina iskaga kaalaya. Waar maxay yidhahdeen Dhulbahanta naga baxa eedaa yar ka soo bixi lahayd ayaad maanta ciidamadii qarankana intaasoo reer agoon ka dhigta, intaasoo Dhulbahantana agoon ka dhigta, ummaddii isku wada dirta. Saakana halkaa waxaad ku soo gaadhay oo dulqaadka Ciro iyo dulqaadka Faysal iyo dulqaadka Xirsi iyo inta waxgaradka ah. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, hadday dan kuutay eeg dantaada haddaad garanaysa adigu Muusow, dantaada eegana wadaan kula hadlaya, adigaan kula hadlaya iyo xukuumadda reeraha lama hadlaayo. Waabta sharaf bay iga mudantiini, idhegaysta uun. Ummaddu aniga sharaf bay iga mudantay, cuqaaliintu iyo cuqaashu sharaf bay iga mudantay, qabiiladuna sharaf bay iga mudan yihiin, hablaha Somaliland iyo hablaha Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudan yihiin. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynadu gooni ah. Waxaan arkayaydaan arkayn, wa ila yaabantiin baa laga yaaba. Waxaan arkayo ayaydaan arkayn, waxaan ogeyna ma ogidin. War raggu si walba way kugu dulqaateen, kuwa kumashikaan sheegaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga casaa wajalla, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu Ilaahay khayrka u dhammeeyaba. Beleda lama sii hor horare, Ilaahay inuu khayrka dhammeeyo baan kuu sheegayaa. Laakiin komashino ummaddu way idin sugaysa, ama waxa idinka dhex hadli doona raganimadiinna iyo gobonnimadiinna iyo badbaadinta dalka, ama waxa idinka dhex hadli doona Muuse Biixiyo ina Kaahin. Hadalkiina waa la sugayaa komashinow. Waxaad noqon doontaa rag laga dhex hadlay haddaa wir kale keentaan, wir kale, wir kale. Dadkan sanduuq doorasho mooye wax kaloo dadka maraya maba jiraba. Ummadda gebigeeda Boorama ilaa iyo Burco, bari iskama tegi, bari iskama tegiye, bari iskama tegiye, oo Dhulbahanta iskama tegi, oo lagu gafiyo la geli, oo iskama tegiye, oo iskama tegiye. Inta kale badbaadinteeda iyo kala badbaadinteedu waxay ku jirtaa sanduuqaasood qabato ina Beexo. Haddaad qaban weydo, ninku mar buu baxsadaa, ninku mar eeg, mar way u gashaa oo labay u gashaa oo saddex bay u gashaa, mar afraadka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu cunaya. War hadday kuu gashay ood laba dulmiya ku darsatay oo ragga waxba weydii.